Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa bisha Sebtembar 2deeda sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keenna iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladda waddanka Niger. Waxay noo joogtay iyadoo amar lagu siiyey hay-adaha amniga iyo booliiskaba inay xoog waddanka uga saaraan ninka safiirka iyo caa'iladiisa. Haddaba maanta waxaa dhacay mudaaharaadkii ugu weynaa abid ee looga soo horjeedo Faransiiska. Dadku waxay isku hareereeyeen saldhigga militariga ee ciidamada Faransiiska ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa dhacay maantay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu maanta oo Sabdi a idinkugu talagalnay. Guud ahaan barnaamijkeenna oo ah kii labaad waxaynu ku falanqaynaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladda waddanka Niger. Haddaba sida aynu la soconnay, Niger waxa ay maraysay meel halisa. Faransiis wuxuu taagnaa aniga marnaba ma ka baxaayo waddankan, maasaa iskale yaab waay. Wallaahi adduunyada yaabaa jira. Waa tahay marka wararkii ugu dambeeyey waxay noo joogeen in amniga amar lagu siiyey booliiska inay xoog waddanka uga saaraan ninkan. Dee ciidamadii Faransiiska meeshii ay degganaayeen ayuu salka la galay. Ogaada horta saldhigga ay ku leeyihiin caasimadda, airportkii caasimaduu saaran yahay. Nimankan caddaankaa marka ay rabaan inay meel degaan, airportada iyo meelahaasay degayaan. Airportku marka saldhig weyn ayay ku leeyihiin. Soomaaliya arka, Jabuuti arka, meelo badan arka, adduunka wax badanaa ogaanaysaan. Marka dadkii shacabka ahaa ayaa gobolladii waddanka iyo meel kasta isaga yimid maanta oo Sabdi ah. Waxay isku ballansadeen mudaaharaad weyn. Ilaa haddeer aan idila hadlayo wariyaasha live bay usoo tabinayeen dadku in ay doonayaan inay xoog ku galaan meesha. Ciidamada Faransiiskana difaaciyay qoteen, gudaha saldhigay ku jiraan. Ninkii safiirka waxaa lagu tuhmayaa isaga iyo caa'iladiisaba inay halkaa ku dhuumanayaan oo ay ku jiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aan idiin dulmaro. Waa tahay haddaba sida wariyaasha ka soo warramaya goobta ay mudaharaadyadu ka socdaan waxay leeyihiin dad aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay afaafka hore saldhigga Faransiiska uu ku leeyahay waddankaasi Niger, iyagoo dalbanaya inuu waddanka isaga baxo. Dhinaca kale Jaziira waxay leedahay ciidamada militariga ee waddanka Niger haystaay waxay iyaguna heegan buuxa ugu jiraan ECOWAS, ciidamada la yidhaahdo ee galbeedka Afrika, kuwaasoo doonaya inay faragelin ku sameeyaan. Cadaadis kaga imaanaya dhinaca Midowda Yurub iyo Faransiiska ayay Afrikada Galbeed ciidamadeeda doonayaan inay halkaa soo galaan. Waa tahay warbixintu marka way sii socotay. Waxay leedahay kumanaan dadka Niger ah ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay hortaagan yihiin saldhigga Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda waddankaas ee Niamey, iyagoo dalbanaya in waddankaas uu isaga baxo Faransiiska ciidamadiisa walaa wax walba oo Faransiis ka socda. Haddaba taliyaha ciidamada ee afgembiga waddanka ku qabsaday wuxuu sheegay in dhankooda ay diyaargarow ugu jiraan inay iska difaacaan weeraro ECOWAS ay doonayaan inay ku soo qaadaan waddankaasi Niger, si ay markaa xukunka ugu soo celiyaan madaxweynihii hore ee la riday, Maxamed Bazoum. Haddaba Dadkan Faransiiska waxay ku qaylinayaan oo ku sugan Niger in ay doonayaan in ay waddankaas iskaga baxaan Faransiiska. Waa tahay. Haddaba mudaaharaad la sameeyo, wax walba la sameeyo, ninkan ma ku socdo. Waa idiin sheegay, ninkan meesha waxa uu ku haystay wax caadiya ma aha. Laakiin wararkii ugu dambeeyey hay-adaha warbaahinta waxay qorayaan 3da maalmood ee soo socota saldhigga waa la gelaa, saldhigga waa la geli doonaa, shacabka way geli doonaan saldhigga. Isagoo laynaya, ha laayo, ha baabi'iyo, wuxuu rabo ha sameeyo. Dadkan karfantooday wateen maanta, qaar badan oo ka mid ah karfanay soo qaateen, karfan. Waddankan dadkiisu muslimiinta aad bay ugu badan yihiin. Hablaha ha dhihin, ragga ha dhihin, halkaasaa laisugu tegay. Ciidamadii militarigana way la joogaan. Ka bax, ka bax, waa lagu kari waayey, xoogaan ku galaynaa ay dheheen. Ciidamadii Faransiiska iyaguna heeganay ku jiraan, difaacyo hor lehey qoteen, halkaasay ku jiraan, ma baxaynay taagan yihiin. Waayahay, xaaladdu marka halkaas way ka kacsan tahay. Midda kale ee yaab kale waxay tahay waddamadii Afrikaanka ee galbeedka Afrika, ECOWAS la dhahayay, ayaa gebgeb wada saacadihii ugu dambeeyey. Faransiiska wuxuu leeyahay waa la hareereeyey saldhigaygii, safaaraddeedii waa la hareereeyey, biliis weerar soo qaada, in culayska laga dejiyo rabaa oo dadku ay ku mashquulaan ECOWAS iyo soo gelideeda iyo waxaas, isaguna uu rajo ka qabo inuu halkaasii joogo. Ka waran waxa uu ku xisaabtamayo? Marka militarigu waxay yidhaahdeen heegan buuxaan ugu jirnaa ECOWAS, waa la soconaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan, wayna ka shallaayi doonaan. Haddaba Maraykanka war uu soo saaray ayaa lagu sheegay inuu weli Maraykanku ku taagan yahay mowqifkiisa ah afgembiyada Afrika in wada hadal lagu dhammeeyo, militari yaan laysku aadin uu leeyahy. Dowladda Burkina Faso iyo Maalina waxay leeyihiin waxa ka dhici doona waa la yaabi doonaa. Haddaba Ruushka wuu ku xiran yahay nimankan. Marka Maali, Burkina Faso, Niger, waxa dhan way isku xiran yihiin. Xaaladda marka cirkay maraysaa, nimankan waddankeena hana loo dhaafo leh, meel la mara ma leh. Wuxuu ku marmarsiyoonaa, wuxuu leeyahay dowladdii horaa sharci ahayd, dowlad camiil ah oo dabadhilifay leeyihiin, annaga sharci nooma ah. Militariga iyo shacabkii oo wada socda waddanka nooga baxayn ku leenahay. Waxa kula hadlaa waa shacabkiyaa isku soo baxay kumanaan. Waa la yaaba maanta warbaahinta Faransiiska way yaaban yihiin. War nacaybka intaan la eg Afrika sidee u baraarugtay? Maxaa dhacay? Hadda wax walba waa xigmad Ilaahay. Dadkan sida laysaga dhuuqayo waxooda hadday soo baraarugeen, hadday ogaadeen cilladda saboolnimada meesha ay ka jirto. Nimankii markii la fahmay waatan ceebtoodii bannaanka timid. Faransiis, Midowga Yurub horaan uga soo sheekeeyey. Haddaba saddexdan maalmood ee soo socota bal aan aragno sida wariyaashu leeyihiin. Militariga laftirkoodu waxay u fasixi doonaan dadka wax alla waxay rabaan inay sameeyaan. Safaaradda ha ku daateen, saldhigga ha galeen, militariguna waa la soconaynay. Dadkeenna haddii uu xabad ku soo rido, isagana xabadaa ku ridaynaa. Sheekadu marka cirkaasee mare, dadka muslimiinta ah adduunyadoo dhan baa looga duceynayaa. Waxaa leeyahay war ninkan Faransiiska Ilaaha ka qabto. Faransiiskaas aad arkaysaan waxa uu diinta Islaamka nacayb uu u qabo ninka la yidhaahdo Macron waa yaabaysaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey miidiyaha waxaa saaran xijaabkii gabdhaha muslimaadka ah ay iskuullada ku aadayeen, cabaayadihii, wixii oo dhan wuu mamnuucay, nacayb uu diinta u qabo. Waa ogeydeen inta jeer ee waddanka Faransiiska loogu gafay, jaraa'idyadooda u gafeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa muslimiinta Ilaaha ka qabto, wax kaloo aan sheegno male. Marka idinkana u duceeya dadka Niger, ninkaa Faransiiskaana ha la inkaaro. Intaa ayaan barnaamijkeennii koobnaa ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyay Niger kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad u xiiso badan oo ku saabsan Ruushka oo gantaalo halisa ciidamadiisa ku wareejiyey, kuwaasoo markiiba qaadi kara 10 nuclear ilaa 15 madax oo nuclear ah. NATO oo argagaxsan, Ukraine oo la leeyahay daroonkaaga soo wado, alaabtan ciidamada ku wareejinay. Sheeko cajiiba ayaa iyadana halkaa ka jirta.
Haddaba barnaamijka intaadan ka bixin, iloobin inaad like garayso oo aad share garayso haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saar haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Haddaba inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.